Aad baad ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen shirkan jaraa'id. Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay saddex qodob. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan culamaa ahlusunnati waljamaaca ergo aan uga diro nimanka ahlusunnata waljamaaca la baxay ee degan Dhuusamareeb, Haraadiga Sufa, inaan u diro baaq, ayagana ergo aan u diro. Tan labaad, waxaan baaq halkan uga dirayaa dowladda federaalka iyo xukuumadda Galmudug. Tan saddexaad, waxaan rabaa inaan kaga hadlo walaalaha reer Xeraale ee waxa weeye laysku baabiyo, laysku adeegsaday, iyagana inaan baaq aan u diro. Aan ku horeeye Macalin Maxamuud Sheekh Xasanow, waxaan mar aabbahaa baan dhalnay, marna adiga ilmahaagaan dhalnay, marna waxaa tahay talmiidkii Sheekh Yuusuf Direed oo maantayta diinta lagugu xushmaynayo. Dadka reer Xeraale ayaad ka xambaartay wilaayada aad haysato. Aan ku xasuusiye, Ahlu Sunnata Waljamaaca markii 2008-dii la aas-aasayey, waxaad ahayd fadwo ninkii caalimkii fadwada usoo jeediyey. Halkii laga abaabulana anigaan kula hadlaya ayay ahayd 42-dii maalinta oo laga soo ceyriyey Gurceel, Xamure ay yimaadeen ee Xeraale loo diiday. Aniga iyo ragaan lamidnahay ee reer Xeraala ayaa u kala dab qaadnay 42-dii nin ee xertaha Gurceel ka yimid iyo reer Xeraale. Sidaad ula socoto, Cabdiweli Yuusuf Dhagabadan oo Nairobi jooga ayaad waxa weeye taliyihii ciidanka Ahlusunnata Waljamaaca ka dhigto, abaabulay, wax walba iska daabaa tiri, halkaasuu ku dhintay. Waxa ku xigay Yuusuf Isxaaq. Cabdiweli wuxuu ku dhintay Gurceel, Yuusuf Isxaaq wuxuu ku dhintay meesha la yidhaahdo iisheeg Wabxuu ku dhintay. Waxa weeye Orfana wuxuu ku dhintay, waa la socotaa. Shaafici 15-kii ugu horreeyo maanduulayaasha ahaa reer Xeraalay ahaayeen, ayagaa hubka u qaatay, ayagaa fadwada wacisay. 133 wiil ayay ku waayeen. 75 waxaa ku waayey walaalaha reer Caabudwaaq, 123 waxaa ku waayey walaalaha Gurceel iyo Dhuusamareeb degan. Waxaan kuu sheegayaa inta kaleoo korka timid oo Ahlu Sunnata Waljamaaca ku timid oo kelimati laa ilaha illah Maxamadu rasuulullah usoo gurmatay iska dhaaf. Waxaan rabaa, waxaad ahay shiikhii shalay u fadwooday Al-Shabaab in lala diriro. Waxay ahaayeen reer Xeraale dadkii fadwadaada ugu horreeyey waxa weeye qaatay ee ku garab istaagay. Billah calaykum, waxaan kuu sheegayaa oo aan halkan baaq uga dirayaa Macalin Maxamuud Sheekh Xasan, in badan baan isla soo shaqayna, waana isnaqaanaa. Waxay ku wajahan tahay baaqaygan iyo cabashadaydu Sheekh Maxamed Shaakir, Sheekh Cabdirasaaq Ashcari, Sheekh Saadiq Sheekh Yuusuf iyo Sheekh Cali Nuur Cilmi, Sheekh Guraceel, culammada aan ogahay oo sida ugu dhow dhow ugu dhow dhow Macalin Maxamuud ula shaqaysa. Waxaan idiin sheegayaa, war aayadda idin leh isku baabi'iya oo dadkan isku dila masaakiinta oo ku duula reer Xeraale waa tee? War maxaad dhiigga ku daadiseen Ahlu Sunnad, niman dariiqaha oo suufiyaha halkaa jooga? Waxaan idin leeyahay, xukun doonayaashow, haddaad diin xushmaysaan, xaqa aad ku dhaqantaan, inta degan Xeraal iyo xigtadaydu waa sunni. Maxaad nagu xasuuqdeen? Xerta aad u layseen? Miyaadnaan xishoonayn? Waxaan idin leeyahay, warbal aayadda idiin bannaynaysa ma waxaad diinta ma waxaad ku aragteen Xaaf baa Caabud Waqtigaye ee reer Xeraale ha lagu xasuuqa intuusan imaan? War maxaa diinta, war dadkii dad la'aan iyo diin la'aan baad dhigteen, magacii Ahlu Sunnata Waljamiicaad baabi'iseen. War waxaan idin leeyahay, Ilaahay ka baqa, ittaqullah, war weerarka naga daaya. Walaalaha waxaan rabaa maskaxda laga xaday ee baaqa ka soo jeedinayay miidiyaha ee Gooni Sheekh Yuusuf iyo Saadiq iyo ninka la yidhaahdo Axmed Cali Quuri iyo, waxaan idin leeyahay, Saadiqow, waxaan ogahay markay hadleen qoladaanu inaad inta qaadatay videogii Jigjiga aad xalay la seexatay oo taariikhda oo markay ahayd hadda 2-dii September 2017-ka inaad Jigjiga seexatay, ciidda markii la tukaday maalintii ka dambeysay in aad Jigjiga seexatay, adiga oo u tusinayoo leh odayaashii reer Xeraale waxa soo saaray Ubbo iyo Al-Shabaab. Waxaan kuu sheegayo rabaa inaan ku xasuusiyo, waxa weeye daraad waad diidday ergadii, maantana waa tala xun tahay, shalayna waa tala xumayd, waa tabar yarayd, maantana waa tala xun tahay. Waxaan ku leeyahay, dadkan aabbahaabaa xukumay, aabbihiis baa xukumay, 100 sanaad soo xukumaysa, weligeed tanoo kale kama dhicin. Qaladka adinkaa leh, isku xisaabtama. Axmed Cali Quuriyow waxaa ku dhintay dagaalkii 43-da nin ay ku dhimatay.
Waxa weeye waxaa ku dhintay oo hadda ugu dambeeyey, kii ka horreeyey 42 baa ku dhimatay, kii ka horreeyey 38 baa ku dhimatay, kii ka horreeyey nin baa ku dhintay, 10 waa ku dhaawacantay, kuwan kalena dhaawaca iska badaa. Waxaa ku jiray 43da dhimatay wiilkaagii Indhaguduud iyo Cali Xuseen Xasan oo xaaskaaga la dhashay. Labadooduna waxa iska dhal weeyu ahaa wiilkaaga, saddex bay kala tirsadaan. Halkaa waxaa ku dhintay kaad dhashay iyo kiina xaaskaaga la dhashay. Maantana waxaad leedahay waxa weeye ubbaa joogtay hana loo soo gurdo, saanad baad Etoobiya ka doonanaysaa. Waxaan ku leeyahay waxaad rabtaa inaad Baarleex iyo Timajilic oo wiil iyo abtigaaga, wiilkaaga iyo abtigiisa haddana inaad isku disho. Waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo. Waxaan idin leeyahay miir waxaad ku weydaan iswaal kuma muhiimtaan. War miir, war miir wax ku raadiya. War xukunku waa wareegto. War haddii maanta xildhibaannimadii iyo xukunkii aad weydeen oo wareegtada ay tahay siyaasadda wax laguma laayee, waxa weeye daaya, wakti siiya, 100 sanaa dadka hogaaminayseen. Waxaan rabaa inaan usoo jeesto dowladda dhexe. Dowladda dhexe waxay og tahay dadkan waxaa lagu shaabadeeyey wax la yidhaahdo Galmudug iyo gobollo iyo dowladda dhexe. Waxaan rabaa baaqayga inaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u jeediyo. Waxaan rabaa inaan Xaaf u jeediyo. Waxa weeye isma raacsanee. Waxaan rabaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajow, waxa weeye waa lagugu diirsaday, Soomaali waa ku sugaysay. Sagaal nin oo friendly fire, xabad saaxiibtinimo ku dhimataa Soomaalida dhan u gelgelatay oo intaas dhowr iyo toban maalmood dabadda yaalla, meydkeedoo la aasi waayey. Waxa weeye kii wasiirka dilaal, waxa weeye ilaa hadda xal loo waayey. Waxaan leeyahay madaxweyne, ummadani waa daacuun, daacuun baa ka dilaaca Xeraale, abaar baa ka dhacday, colaadna waa ku jirtaa, xibintii ay dowladda kulahayeenna kama hayso ee wax ka sii. Inta ay walaalaha reer Balanbal iyo reer Caabudwaaq iyo Guriceel iyo Dhuusamareeb deegaanadooda jooga ay u soo gorbadeen qabaa'ilaadka degan oo booyadaha iyo biyaha iyo u keeneen, markii saa xabadda u istaagtay, inaad adinku samaysaan bay ahayd, dowladda dhexe inay samaysaan. Madaxweyne, cadli baa wanaag lagu helaa laguna ceeshaa. Waxaan kaa codsanayaa, dadkaasu wax u hadla ma leh, dadkaasu dad siyaasad gala ma leh, waa culamaa udiin, waa dad dowladda jecel, waa dad adiga ku jecel. Waxaanu doonaynaa in loo gurmado. Haddii kale waxay dhexlaysaa halkii Cali Khaliif Galaydh iyo Khaatuma ay ka baxeen. Waxay dhaxli doontaa halkii waxa weeye in allaaliya intii soomaalinimada ku mitidaaba waxa weeye markay weydo wax la wada waxa weeye loo baabi'iyo. Maanta waad ujeedaa waxaa loogu yeeranaya Etoobiya. Adaa dowladda Etoobiya la hadal, adaa dowladda kuwaan u yeer, adaa dowladda waxa weeye wada hadal yaan lala furin nimankaa dadka baabi'inaya ee criminaliska ee dambiilayaasha, waxa weeye aan lala hadlin. Xaaf waxaan rabaa inaan u sheego, Xaafow, fuleexanti ma mooga. Waxaan kuu sheegaynaa waxaad go'aansatay in ay isku dhintaan reer Xeraale, reer Galmudug oo dadka aad ka soo jeedana aadan waxa weeye haba yaraatee adoo ugu taxgelinaya Sufa inaad isku beel tihiin, aadan wax haba yaraatee xaqi ay kaa leexiso. Waxaad u soo dirtay oo aan ogahay United Imaarad Carab 3 maalmood ka hor waxaa ka dhoofay Cabdisamed Macalin Maxamuud iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Galmudug Maxamed Cali Xareed oo dhuuni waxa weeye caada qaata, dhuuni doon ah oo dhadhamadoon ah ayaad u soo dirtay. Wadahadal baad ku baryaysaa. Waxaad waxa weeye wax allaale iyo wixii xaqii waxa kaa leexiyey qabiil ee waxaan ku leenahay you have to practice what you preach. Haddii deegaanka aad rabto dadkaas ay ku yaalaan, waxaan kaa codsanayaa inaad inta qabaa'ilka iyo ka baxda Galaal iyo Cabdisamed iyo dadkaa lala hadlayo la unuunufayo inta ka baxdid, war waxaan ku leeyahay xaqa u hiili. War nimankaanu berri maanta haddii waxa weeye ay Xeraala qabsadaan, Caabudwaaq baa ku xigta, Caabudwaaq waxaa ku xigta Galinsoor, waxaa lagugu imaanaya Cadaado. War maantay, war maantay waxaan ku leeyahay war surkii labada garab u dhexeeya noqo oo ka daa ummadda hagardaamada. Cabdu, waxaanu ka ergoonaynaa oo aanu ka ergoonaynaa faragelinta Etoobiya, rasaasta ay siinayso oo ay Saadiq iyo Sufa ay siinayso, ciidamada ay nagu laynaysaa Liyu Booliska, weerarka ay nagu wadaanu ka ergoonaynaa. Waxaanu ka ergoonaynaa faragelinta iyo hubka uu soo raraya Cabdiweli Gaas iyo Puntland. Waxaanu ka ergoonaynaa iska dhagatirka laysku fiirsanayo oo Galmudug iyo dowladda dhexe isku fiirsanayso xasuuqa ka socda Xeraale. Waxaan leeyahay loo soo jeesto reer Xeraalaan rabaa inaan marka usoo jeesto. Waxaan idiin sheegayaa ummaddu way xisaabtantay. Maanta wuxuu Xaaf u diidan yahay inuu maanta wax tallaabaa uu ka qaado dadkiisu inay isku dhintaan bay diidan yihiin. Haddii maanta Sufa idinku dirtay Saadiq iyo Gooni iyo Axmed Cali Quuri, waxaan idiin sheegayaa waxay ahayd markay soo duuleen inaad uga baxdaan Xeraale. Waxay ahayd haddayba dhacday oo laysku dhinto intii qoreyd ay dhimatay, waxaan idinka codsanayaa inaad sidii maalintii aad u hadlayseen oo idinka dhab ah inaad xal wax ku raadisiin. Dad waxa kaa kugu daran baa la yidhi ninkii waxa weeye ninaad jeceshaha kugu dira. Waxaan idin leeyahay xiskiinu ha shaqeeyo. Waxaan idin leeyahay Xeraale waxa lagu joogi karaa waa nabad, waa midnimadiinna. War midnimeeya Sufa wax la yidhaahdo Ahlu Sunna gobollada dhexe way dhammaatay. Wallaahi inaan USC soo noqonayn, SSDF iyo SNM ma soo noqonayso. Waxay galeen ururadii wooloorada ahaa, asaasayaashii baan ku jiray. Markii ay hartay oo ay sida ay ahayd, haddii talada cudurkaa galood caad ka bixin weydo, si ay cirkaa u guurno ninkii celin lahaa weydo, cadow uga daraiyo hadday caama ka adeegto ka caloolgoosameeyo si kale kagama ciilbeeshid ayaan uga haray Ahlu Sunna. Halkaasay ku dhammaatay. Waa ogeydeen shirkii Dhuusamareeb lagu qabtay oo Macalin Maxamuud wax walba anaa igu fiican yidhi ayaa waxa weye aan uga haray. Waxaan idin leeyahay dadkiina badbaadsada. Waxaan leeyahay iimaanka Allah idin geliyo. Waxaan leeyahay nin kasta oo reexanaala ah oo maanta halkaa ka wada, waxaan leeyahay kuwa xumaha jecele xasilooni diidana dabayl xawli weynoo xag Ilaah ka timidoo xigmad iyo layaab badan intay xulato tuugada ha xasuuqda gebigeed. Ilaah baan idinku dhaarshiya, fidnada daaya, wanaagga ka doona. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.